Halka kan waa tii addimadu idinku go'een. Meeshanu waa meeshii addimadu idinku go'een, hore addimadu idinku go'een. Maantana wakti laydiin baahan yahay baa oo ku habboon baa timaadeen.
Ciidanka maanta ku soo biiray ee ciidanka Garxajis ama G36 la yidhaahdo, waxaan aad iyo aad u mahad celiya geesiyiinta ciidamada SSB ee geesiyaasha ee dagaalamay ee isdifaacay.
Imaatinkiina cid badan baa ka naxaysa. Been idiin sheegi maayo. Raggan annagu waa is wada garanaynaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo inay hebel baanu isu garanaynaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waa tii inaga dhaxaysay, waa tii weligeen baynu magaranaysaa aynu wada magaranaysaa wada ka wada hawlgeli jirnay. Maantana gurmadkiinna iyo gacaleeyadiinna iyo haddii Ilaah weynmo wada jirkeennu waa wixii aynu u wada dhalannay. Ta kale, cid badan baa ka naxaysa. Imaatinkiinna cid badan baa ka naxaysa. Been idiin sheegi maayo, qaar xitaa gudaheennaa baa ka naxaya. Imaatinkiinna aad timaadeen qaar badan baa ka naxaya. Ka naxu nafta waabaan leehay. Waxa weeye walaalnimaa u timaadeen, gurmad baa u timaadeen, in aad wax difaacdaan iyo inaad dagaalantaan baa u timaadeen. Aad ba u mahadsantihiin, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Walaalnimaduna waa waxaynu wada dhalanay. Addimadu idinku go'een. Meeshanu waa meeshii addimadu idinku go'een, hore addimadu idinku go'een. Maantana wakti laydiin baahan yahay baa oo ku habboon baa timaadeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxba hadalka sii dheeran maayo, wakti kulul weeye, rag badan baa dee iiga dambaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jiidda hore waxaan la joogay deegaanka Qorlugud. Waxaan la joognaa ciidankii madanigaa iyo ciidankii qaranka iyo ciidanka cusub ee Garxajise maanta yimi. Dhammaantood waxay isugu yihiin hiil qaran waxa la yidhaahdo oo difaaca deegaanka ama difaaca qaranka ayaannu maanta isugu keennay halkan, iyagoo markii horeba meel kasta wada joogay, meel kastana ku wada nool. Waxay maanta diyaar u yihiin difaaca qaranka iyo difaaca deegaanka oo isku mid u noqonaya inay halkan isugu yimaadaan. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa siday u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad u mahad celiya geesiyiinta ciidamada SSB ee geesiyaasha ee dagaalamay ee isdifaacay ee runtii aad iyo aad maaragtay wakhtiga dheer la soo maaragtay soo difaacayay deegaankan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waannu idinku soo gaadhnay. Ciidamadii kale walaalihiinna way soo socdaan, kuwan uguma hor uguma dambeeyaan. Way inta ugu badana soo socotee dhiman baa badan, iyagoo gaadiidkoodii oo qalabaysan wata ayay iyaguna mar walba inoo imanayaan. Waxaynu doonaynaa inaynu si nabadgelyo ah ee degaankeennu oo maatadeedu aanay qaxin oo aanay werwerin, oo aad sidaad u difaacdeen iyo si ka badan baa wada difaacdaan haddii Alla ka dhigo. Ilaahayna uu inoo fududaynayaa. Aad iyo guul iyo gobonimo, aad iyo aad baad u mahadsan.
Oo si kaliya laaba u soo dhowaynaynaa, oo si heer sare ah u soo dhowaynaynaa, oo si tolliimo iyo ehelnimaa u soo dhowaynaynaa, oo si farxad iyo kalgacalle u soo dhowaynaynaa salaadiinta, odayaasha, culimada, waxgaradka iyo saraakiisha iyo ciidamada nooga yimi beesha Garxajis ee maanta soo gaadhay deegaanka Qorlugud. Waxaannu leenahay, walaalayaal, ku soo dhowaada deegaankiinna, dalkiinna, dadkiinna oo aad iyo aad laydinka jecel yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa halka kan inaad sharaf iyo karaamo kala kulantaan. Waxaannu leenahay, cid kale waxba ka sheegi mayno, cidna ku baydhi mayno. Deegaankiinni baad timaadeen, dalkiinnaad difaacaysaan. Haddii lasoo weeraro, cid inaad weerartaan iyo cid inaad ku duushaan idinkumaanaan yidhi. Halkanna diyaar loogama ahayn cid lagu duulo. Waxa weeye deegaankan go'aankiisu waxa weeye inuu isdifaaco. Go'aanku ma aha inuu cid weeraro, inuu cid ku duulo.
Inuu dulmi sameeyo maaha, laakiin waxa weeyaan inuu qarankiisa difaaco, inuu sharafkiisa difaaco, inuu cirdigiisa difaaco, inuu maatadiisa difaaco, inuu dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa difaaco wey, cid kasta oo weerar ku ah. Sidaa darteed waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Waxaannu kale oo soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata.